Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ta, maalinimo Arbaca ah. Barnaamijka xalqadiisii 522aad. Cali, haya, kusoo dhawo barnaamijka.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Yaasiin Abukar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa arrin Khayre ah.
Waaya.
Dadka ajarka iyo xasanaadka aan rabno inay shaqaystaan. Waxaan ugu baaqaynaa halkan waxaan ka soo saari doonaa dugsi qur-aan yar ilaa 50 arday oo u badan agoon, wiilal iyo gabdho.
Si fiican.
Wuxuu dugsi qur-aankaas ku yaallaa aan soo wadaa Gaarisa.
Magaalada Gaarisa.
Waxaa arrinta meesha ku jirta ay tahay cariish yar oo meel uga dhisan ayaa afartii sannadood u dambeysay meel cidlo ah bay ka Ayay fadhiisteen.
Fadhiisteen.
Markay xoogaa joogaan bareerkii lahaa dhulka ayaa yidhaa waan dhisana, ka guura. Markaasaa 50-ka ciyaalka ee agoonta u badan Mar dhinac loo raraa.
marba dhad la raraa.
Musqulo ma haystaan, meel ay ku saxarado ma haystaan. Waxaan doonayaa masaajidka meeshaas dugsi qur-aankaas inaan isugu tagno oo wax la qabanno. Wadaadka nambarkiisana shaashadan kusoo qori doono. Ninka odag waa nin Soomaaliyeed, ciyaalka wax barayaan oo ciyaal Soomaaliyeed. Qofkii sadaqa la baxa ma ajar la baxa waxay la mid tahay isagoo ardaydaa wax arday wax baray.
Wax baray wiilal iyo gabdhale.
Marka kuma ciil qabtid shilinka aad ka bixisid ee wiil uu saddex suuradood oo qur-aan ku barto, jus ku barto iyo ka badanba.
Si fiican.
Bal horta wadaadka aynu dhegeysano iyo malcamada.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Walaalayaal, waxaan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban. Waxaan codsanaynaa dugsigaas markaan iniga xog warramo, afartaa jeere la ralay dugsigaa joho ma leh. Gabdhihii wiilasha way isdhex fadhiyaan, bannaankay ku saxaroodaan, biyo ma leh, biyo ma leh. Ilmihii meelay ku saxaroodaan male, Ilahay weyne baaf male, biyo male, jooh male. Dhibaatadaasaan qabnaa. Waxaan codsanaynaa marka dadka Ilaahay waxsiiye muxsiniinta inay arrintaas maanta il raxma intay nagu fiiriyaan ay ka soo dadaan, ka soo jawaabaan oo codsiga annaga baahidana ay ka soo jawaabaan.
Qofkaana mudan in wax la siiya, Caliyo.
Soo maha?
Si fiican.
Anu waxaan qiimeynaya waa ciyaalka.
Si fiican.
Marka ciyaalka waxaa laygu yidhi kala badh ama badankooda waa agoon bay badan yihiin, aad u itaal daran.
Waa agoon.
Marka qof waxbar waa adoo de bulsho waxbar bay la mid.
Saddex gabdhood oo wax bar caleeshaan maaragtay waa maaragtay wax badan, wax micna, wax weyn la micno tahay.
Absolutely. Dadkuna waxa weeye meel kastoo joogtid maanta nambarkaasaad ugu ridaysaa meesha haddaad London joogtid iyo haddaad South Africa joogtid iyo haddii marka lacagtaadu ha kuu gasho meel Berito savingka kuu gelaysa oo khayr leh, howlaha kalena wado.
Maraykan iyo Canada aad joogto, meeshaad Meel fiican.
Jazaak Allah khayr. Intii ka qayb gashay waxaan leenahay Ilaahay khayr idinku bedelo.
Idinka ajir siiyo.
Intaas oo intaa. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo qaarkood kaa qusin doonaan, qaar kaa nixin doonaan, qaar kaa yaabin doonaan. Iska daa adduunkaas sidaa ku dhisan. Rag la laayay masaajidka dhexdii,
La dilay.
Ninkii xaaskiisa lagu eedeynayay inuu gubay oo dil lagu xukumay oo la diiday, cardila la yidhi. Waxaan ku bilaabi doonaa kilib yaroo gaaban oo aynu dadka dib u xasuusin doono oo kilibkaa waa laga daba yimi. Isagaba ay qarsan noqonaya. Waxaa la yidhaha kilibkaa magaciisa Farmaajo waa Mareexaan.
Inaa lillahi.
Ilan taariikhdu maalin bay dhigantaa. Waxaynu la jeednana waan soo bandhigi doonaa. Hasugi waayna. Nin ajnabi ah oo gabdho ku farsamo xumeeyey, Ku faraxumeeyey aan idhaahaya, sorry, ku faraxumeeyey airportka magaalada Muqdisho.
Ku farxumeeyey.
Ayaynu eegi doonaa. Waa ajnabi ah. Waxaynu eegi doonaa sheekadan Etoobiya laysku haya, Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen. Sheeko dhababa oo Etoobiya la diidan yahay iyo Etoobiya la jecel yahay mise hawlo kalaa jira? Waa in dadka loo xaqiijiyo.
Si fiican.
Waxaynu eegi doonaa af Soomaaliga aad baa taqaanaa, soo ma?
Si fiican.
Okay, faanka waa taqaanaa.
Sax.
Qofka faanka badan waa cillad jirta oo sida qofka beenta badan oo kale. Marka faankii ayaa wuxuu wataa waxa la yidhahda faataadhug.
Faataadhug.
Iyo faataabakhi baa la yidhahdaa.
Waa maqli jira warkaasiit.
Af Soomaaliga waa taqaanaa, soo ma?
Waxaa jirta waxa la yidhaha gorayo quuqlayn.
Bisinka iyo burda.
Ha.
Maxaa laga wadaa?
Markii hanjabaadu xadkeedii dhaafto. Ya. Oo tiraa wax walba cagtaan marinaya. Adoo itaalkaagana iyo xaaladaadan Ilaahay ogyahay.
Waa gartay.
Ayaa la yidhaha gorayo quuqlayn.
Taasaa laga wadaa.
Ha, hanjabaad aan damayn. Waayo, waxaasna waynu ka yara hadli doonaa, iyana qodobaa ku jira.
Sax.
Waxaan se ku bilaabi doonaa, Yaasinow, oo arrin tiiraanyale oo ka dhacday Wardheer.
Degmada Wardheer.
Degmada Wardheer, lix nin oo dhalinyaro ah oo quraan raacato ah. Waa taqaan? Quraan raacato waa taqaanaa?
Ha, kutubarac.
Ha, ama kutub raaca ayaa masaajid inta loogu galay La laayay.
Wallaahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Masaajidkii Ilaahay weeye.
War inteena la wadaa, Caliyo?
Marka iminka dadka caddaanka marka la sheekeysatid oo aad tiraahid Muslim baan ahay, laba tallaabo dib u guranaya.
Xusleeni kama.
Waayo, waxay meel dhigteen in muslimku ay argagixisaba yihiinba.
Dadka dilo. Waa sax.
Marka waa noocan.
Nooca maaragtay lagu qaado argaxisanimada.
Nooca ummadda kale magacooda intay qaateen lagu shaabadaynayo.
Si fiican.
Sidee qof muslina oo weliba Soomaaliya masaajidkii Ilaahay ee lagu baxsanayay intuu u tago dad uu ku dhex dilo?
aad ku dhex disho
Arrintaa ka warran, Yaasino.
Wallahi arrin tiiraan la waa, Caliyo, arrin murugteeda la waayo.
Waa dhalinyaro. Simbali waxay soo tabiyeen nimankaasi. Nimanka maxaa u disheen? Aano.
Aana qabiil. Khayrkiin kaar waaba ka harteene.
Ya.
Khayrkii Kaaraan dhe waaba ka harteene.
Ummaddii Soomaaliyeed halkaas maraysaa. Masaajidkani maaha kii ugu horreeyey ee wax lagu dilay.
Si fiican.
Adiga arkayda Muqdisho waxaa ka dhacaya.
Si fiican.
Bamka la dhigaya. Laakiin kuwaasi waa kuwo
Aana qabiil.
Way kala duwan yihiin. Qoladaas waa qolo argagixiso ah oo magacoodii la baxay Oo banaystay oo idaacaddaba ka sheegaya inay wax dili doonaan.
oo soo banaystay. Si fiican.
Kuwani maaha.
Kuwa waa aana qabiil.
Waxaa laga yaabaa ninkaa masaajidka waxa ku dhex dilay inuu masaajidkan ku tukan jiray ama qur'aan Ka akhrisan jiray.
ka akhrisan jiray. Si fiican.
Ya, wuxuu u haystaa iminka lix nin buu ku gowracay ama ay ku dileen masaajid dhexdii inay dad xoreeyeen oo ay ajar shaqaysteen oo aakhiro magac iyo sharaf ay u horeyso.
Inna lillahi. Laba dambi waa galeen, Cali.
Qabiilkanba qabiilkan iyo waxa laga sheekeynayana cid uu meel geynayo Ma jirto.
Habeeraatee malaha.
Waa wax lagu adeegsado inta badan dadka dhalinyarada.
Lagu awrkacsado.
Lagu awrkacsado inta badan. Odayaasha isticmaala waxay ku kiciyaan Dhalinyarada.
dhalinyarada.
Marka dhalinyarada waxaa ku dhacay xanuun qabiil la yidhaahdo.
Qabyaaladiism.
Ha, oo la yidhahdo wax walba reerkiinaa loola jeedaa. Marka muxuu qofkii samaynayaa? Qofka daalimka ah ee wax dulmiyaya ee hogaamiye siyaasadeed ah ee xaafadiisa ka socda shar iyo khayr buu ku difaacaya. Halkaas kaaga soo boodaya haddii wax laga sheego.
Qaaq afka kugu tagaa. Inna lillahi wa inna. Haddoo maanta, Cali, minxa yar oo waxbarasho ama aqoon kororsiya ama maaragtay meel yar oo wax kaa galaan haddii aad ugu tagtane, ninkaas uma kuma dhamay kara, Caliyow. Ninkaas dartiis aa u dhimanaysid oo dadka aa u dilaysid oo aad meel kasta wax u gelaysid, wallahi ninkaas daa u tagta, Caliyow, maaragtay kuma yaqaan.
Marka arrintaasi arrin uguba maaha. Waxaa jirta hadda ka hor, Yaasiino, berigii Xamar dagaalada sokeeye ka dhaceen Muqdisho ayaa guryihii dadka ee ka yaacay nin walba guri qabsaday.
Hadda meel taabasho.
Marka xilligaas diinta way ka gudubtay.
Si fiican.
Qadiyaddu qadiyad nin walba wuxuu sir guri aad ku noolaatid Muqdisho Raadso.
ka hel. Si fiican.
Marka nina dhiig buu ku galay, waxbuu ku duldilay.
Ninkii guriga lahay.
Nina gurigoo faaruqa buu iska dal fadhiistay. Marka islaamaha haweenka qayb bay ku lahaayeen oo iyana ninkeeda bilaa tolaayo tolaayo hebel iyo hebel guryaha soo hela, maxaad iga ag fadhidaa, guri kiraa baan intaa ku jirnaa. Isagoo maqiiqan buu soo gelaya marka.
Dhash.
Saddex buu soo dilaya, afar buu soo dilaya, guriga buu soo qabsanaya, waa laga bilaayu gelaya.
Si fiican.
Isagoo dhiig kusoo farxashay Ayuu reerkii raraya markaa.
ayuu ku imaanaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aakhiradiisiiba ma xasuusanayo. Marka waxa dhacday nin baa xaaskiisii ay soo riixday. Xagguu orday, gurigaa waa la qabsaday, gurigan kale waa la qabsaday, kuwii xagga eriyadii oo dhan.
Cid loo istaagay.
Cidlu istaagay. Wuxuu arkay markaa in meel walba La haysto.
la haysto.
Rag soo kalahay baa meel walba qabsaday. Dabeeto wuxuu siri guriga ha ku noqon, qori weyn buu sitaa. Masaajid loo kala kuwa yara xaafada dhexdooda Luqluq ku yaala oo aanay cidba gelayn.
Luqluqma ku yaalo.
Ila waa masaajide. Ayuu is yidhi anigo reerka adoo halkan usoo rara, ila wixii kale la qabsay.
Ubaa la qaatay.
Isba waa guriye. Bartun buu la istaagay qorigii.
Anaa haysto inta.
Ba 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 kii siraa tukaba Noqo buu leeyahay.
Hay. Masaajidada lagala qabsan waaya.
Reerkii buu soo raray.
Hay.
Roogii iyo qadiifadihii wixii cusbaa iyo dhowr ciyaal watay. Islaantii markiiba qudbigii yaraa
ay jikada ka dhigtaba.
Ay jikada ka dhigtay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Suqaarkii bay saartay. Albaabadii waaweynaa ayuu soo ootay.
Khalaas.
Isagii ayaa maqrib tukanaya markaa.
Keligiis. Inna lillahi wa inna salaada intee maqbuul ka tahay, Cali?
Markuu dhamaysta salaadana ka albaabka soo garaaco qurigii la doonaya bax wareha.
Waa naga tag meesha.
War waa la bedelay masaajidka socdo.
Waayahay.
Ninkaa maxaa dhibay qudbiga dheer? Ila nin kastoo islaami qudbigu eeganaya.
Meesha soo fiirsana.
Miyaa laga dhamaanaya meesha?
Maya.
Marka ummaddii diintan may fahminba.
Ee muslimna waa iska dhahayaan.
Muslimaana wada leeyihin.
Waaya.
Shanta waqtina way tukanayaan.
Sax.
Laakiin waxa aakhirada jira, waxa loo baneeyey, Waxa xalaala ku dhaqankeeda midna jaahil
Iyo ku dhaqanka. Ma yaqaanaan. Waaya.
Kolkaa qofkii adduunyadii sidee u noolaataa, ubadkaagana aad u nool ay u noolaadaan ayuu ka fikiraya. Nin baa jiray isaguna Muqdisho, qisaskaas oo dhan waa dhab.
Sax.
Nin kalaa jiray oo la yidhi naftaa kasii baxaysay.
Waaya.
Aad buu xanuunsaday. Dabeetana markuu dardaarmayay, dardaaran baa la yidhi afar ciyaal lahaa.
Hay.
Nin buu ku dardaarmay $10,000 inuu ku leeyahay.
Isagoo lixliye.
Ay isku dhow yihiin weliba.
Hay.
Ninkaas xoogaa buu haystaa.
Hay.
Waa nin Ilaahay wax siiyey. $10,000 baan leeyahay buu yidhi.
Hay.
Dabeeto waa la qoray warqaddii.
Hay.
Koomuu galay.
Hay.
Isagoo koomadii ku jira oo aan dhiman ayaa markiiba ninkii loo tegey.
Hay. Ninka tobanka kugu lahaa keen.
Ciyaalka agoonta noqon doona Waxooda keen.
waxooda keen.
Ninkii wuu yaabay. Ninkan 10,000 intee ka keenay buu yidhi.
Wuxuu leeyahay.
Ha, weligiiba shil mu helin. Ninkii wuu qaadan waayey. Ninkii buu u yimi, koomuu ku jiraa, waa la qaaday, cisbitaalka la geeyey.
Hay.
Dadkana waxay leeyihiin ma marxuumkaa been sheegaya?
Adaa run sheegaysa.
Ninka hadduu sii dhimanayo
Waa marxuun.
Waa oo wax sheego. Waxaa la leeyahay dee hadduu dhinto masalan, ma marxuum baa been sheegaya?
Maya.
Adiga adduunyada joogaa been sheegaya. Ninkii markaa almuhim Ilaahay ma dilin.
Waa noolaaday.
Wuu noolaaday ayar ayar, laakiin Indhii buu soo kala qaaday, kiina ma seexdo.
ayuu soo kacay. Hay, wuxuu leeyahay tobankii.
Ha, ciyaal mooryaana waa marba u tegay oo lacagta baa la doonaya.
Bismillah.
Qori weyn buu sitaa isaguna.
Hay.
Ninkii si usoo noolaanayay socodkii buu bilaabay, cisbitaalka laga saaray, gurigii baa laga geeyey, ayar Wuu caafimaaday.
soo caafimaad qaba melihiisa maraya. Hay.
Markuu caafimaaday oo soo saro fadhiisto muufadiisa cunaya ayaa loo tegey.
Inta lacag iga yeeltay.
Wadaayow dhegeyso, ma adiga aniga 10,000 igu lahaa markaad Ilaahay ka yaabtid, Ilaahay waa kan caafimaadkuu soo celiya. Wadaayow maya buu yidhi.
Maxaa jira waay?
Maxaa jira oo tobanka warqadda miyaad qoray? Miya anaa qoray buu yidhi, laakiin niyow markaan sii dhimanayay waxaan ka fikiray Afartaa ciyaala markaad dhimatid Agoontaa yaa wax tari doona oo adigu aakhiradaaduna calallah kulaha.
Ilmaha. maxay ku noolaadaan? Ilaah qabaa.
Ilaah buu qabaa.
Waaya.
Ninaad isku qabiil tihiin markaad u soo aartid, ninkan u soo dishid, ninka wuu dhintay, waaba baxsato, waad noolaatay. Adduunyada maxaad soo korarsatay marka?
Dhibaato.
Iyo warar harkaagaad ka cararaysaa soo ma? Qabiilka xaggay ku geynayaan marka? Baabuur miyay ku keenayaan iyo guryo ay koonayaan waa kan. Marka Yaasinow, qabiil xaguu ku geynayaa?
Meel uu geynaya.
Meel uu geynaya male. Marka arrintaasna intaasaynu kaga gudbi doonaa.
Waaya.
Inay foolxumo tahay ifka iyo aakhirada labadaba Ayaynu halkan kasoo gudbin lahaa.
Aa ku sheegaysa.
Waayahay Yaasinow, bal inoo saar qasiidadii yareed, maxay ahayd? Farmaajo waa Mareexaan.
Farmaajo Mareexaan.
Ninkii golaha ka dhex yidhi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiista.
Yani waxaan tagdiri waaye.
Ninkaasi waa agaasime.
Ya.
Waa agaasime.
Haye.
Dowladda Xasan Sheekh Ayuu ka yahay.
ayuu ka yahay. Agaasime waa xidib mise agaasime guud?
Agaasime waxaa la yidhahaa ninka magaciisa Bashiir Macalin Cali, xilligii Badbaado Qaran.
Farmaajo Mareexaan ninka dhahay.
Farmaajo Mareexaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Oo miyaanu ahayn?
Ilaaha ka dhigay qabiilkiisi waay.
Mayso qabiilkiisi maaha. Marka haddii la yidhaha Farmaajo waa Amxaar, Oo original asalkiisa Amxaar buu ahaa. Waa macna inaanu idhaahno bal ninka hadda waddanka Amxaarkaa waddankan inagu qabsano.
Ha, Amxaarka waddanka yaa loo dhiibin.
Ninkaas wuxuu garan la'yahay, wuxuu aaminsan yahay reerkiisa qura inay yihiin muwaadiniinta madaxweyne noqon karta.
Bas.
Ha, inta kale inay Xabashi waxaa yihiin. Caqligiisii agaasime marka qofka laga dhigayo agaasime dee waad qiyaasi kartaa.
Si fiican.
Waa nin majuura, waa nin aqoon leh, waa nin ummad u adeegaya.
Dhisan. Si fiican.
Kii ummadda la yidhi u adeeg ayaa leh madaxweynuhu waa reer hebel. Wuxuu moodayay maalintaa inuu guul ku helayo sidaa.
Ha, laakiin taariikha laga qoray.
Taariikhdaas wuu oolaysaa weligii.
Ha, historical ay taal waay.
Ciyaalkiisa.
60 sano, 70 sano doo gaaray waa taale.
Inaguna sanadkii mar baynu saaraynaa Farmaajo waa Marxaha.
Waa xasuusinaynaa.
Innagaa ugu itaal yar waynu saaraynaa sanadkii mar.
Dib xasuusinaa la dhahaa.
Ha, okay, ninkiiba maxaynu u saarnay maanta, u soo celinay sanad guure ka soo wareegtay qodobkan waan uga baahanay.
Taqriiban 4 sano waay.
Ha, ma aha sanad guure ka soo wareegtay iyo afartii sano
Toban wankii u dhexeeya jeclaa halkaas.
Meelahaas ahayd. Ninkii tii oo kalunba haddana yidhi. Waa tan sheeko aynu soo wadno ah Itoobiyaanka iyo Koonfur Galbeed iyo dowladdaas jiq isku yihiin. Waani waxaa ku caanamaala Barnaamijkan.
barnaamijkan.
Wuxuu la soo istaagay intuu ummaddii la hadlay, dadka Koonfur Galbeed badankooda waxaa dhalay Itoobiyaankii berigii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf.
2004, 2006-dii.
Lixdii. 2006-dii dowladdii jirtay, xabashidii timi Ayaa gabdhihii Soomaaliyeed fuulfuushay, kuwanay dhaleen markaa.
ayaa dhalay. Ha, reer Koonfur Galbeed ay dhaleen.
Ya.
Reer Koonfur Galbeed ay dhaleen.
That's why ay u jecel yihiin Itoobiyaanka.
Beel waay, wax fiican waay.
Marka iminka waxaa siyaasad isku haya Lafta Gareen Iyo Xasan Sheekh.
iyo Xasan Sheekh. Si fiican.
Reer Koonfur Galbeed iyo reer Muqdisho isma hayaan. Soomaali iyo Xabashina isma hayaan. Marka Baydhabo iyo Muqdisho laga hadlayo, labadan baa siyaasadda ka dhexaysa. Okay, dadkii Koonfur Galbeed oo dhan maalintii hore wuxuu u gafay Farmaajo qura. Iminkana wuxuu u gafay dadkii Koonfur Galbeed oo dhan oo uu leeyahay waa waclo Xabashi ay dhashay.
Horgallo. Wallaahi wareer waa, wallahi bilahi ninkaasi tadiyo wax u noqon rabaa.
Ninkaasi weli waa agaasime.
Shaqadiisa wataa.
Shaqadiisa wataa. Wuxuu aaminsan yahay waxaad difaacaysaa Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaad difaacaysaa reerkiinnii, qadiyaddii wadaniyadii iyo ummaddii u adeegayay iyo ummadduu soo jeedinayay.
Isku dar.
Way dhaaftay.
Waaye.
Ninkaa odaga Bashiir Macalin Cali, Ilaahay caqligiisii intaasuu ka dhigay.
Yaris.
Su-aasha waxay noqonaysaa, Yaasino, haddii Koonfur Galbeed xabashidii timi 2006 ay dhaleen, AMISOM oo 30 sano joogtay maxay dhaleen iyaguna? AMISOM Muqdisho joogta.
Wax badan ay dhaleen.
Ya.
Wax badan ay dhaleen, 2007 yimaadeen ayagana.
Ha, marka haddii laysku maagayo ciidamada idiin jooga halkaa ayaa carruur idinka dhalay, xaggana 30,000 baaba joogaba.
Badan.
Badan.
Waa sax.
Marka anagu odhan mayno sidaa Bashiir, ciyaal badan bay dhaleen reer Muqdisho eh. Waxa weeye akhlaaqda iyo asluubta iyo Ixtiraamka ummaddaada u ixtiraamaysid, gef ha ka gelin adigoo AMISOM iyo Xabashi iyo waxaa la dirirsan.
siyaasadda ka mid ah.
Kuwan kula dhashay walaalaha Ha u jaafaysan.
Ha u jaafaysan.
Bashiir oo arrintaa ka hadlaya, bal in yar aynu daawano.
Dadka Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay, waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognahay annaga. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Etoobiya ma taageeraayo.
Halkan waa qararsan yahay.
Waaye, arrimaha dibadda la geeyay haddana.
Waa la qaaday.
Oo si dalacayba ninkii.
Duulista hawadu ahay.
Ha, duulista hawada Ayuu ahaa.
ayuu ahay.
Markuu yidhi xaggan Xabashi baa dhasho, xagga u riday, ayaa la yidhi ninkan waa nin shaqeynayo, xaggaasaa la geeyey.
Waaya, waa buuniga Muqdisho.
Jihaan Xasan Sheekh waa gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena oo madaxweynuhu dhalay ayaa la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda.
Si fiican. Si fiican.
Officially lama odhan wasiirka arrimaha dibaddu waa tan.
waaye Sax.
Laakiin waxaynu iska ognahay in shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ay gacanta ku hayso.
Si fiican.
Soomaali baanu nahay, intaa waan ognahay.
Si fiican.
Inagoo gabadha ixtiraamayna, Ayaa ninkan odaygii Mr Bashiir gabadhii oo fadhida ayaa meesha lagu soo qoray.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay wasaaraddiinani waxaad hesheen gabadhii ugu quruxda badnayd Soomaalida.
Wasiirkii ugu quruxda badnaa.
Wasiirkii ugu quruxda badnaa.
Dowladda had jirto.
Gabadhaa Jihaan quruxdeedii ayuu ku tegey markaa.
Waa xadku ka baxay.
Xad ka baxay.
Waaya, xayndaabka siyaasadda waa dhaaf odayga.
Xayndaabka siyaasaddii buu dhaafay.
Waaya.
Marka dadka caqligoodu noocaa yahay ma fahmi karaya Xasan Sheikh waxa uu u geynaya meeshaas.
Si fiican.
Marka allale gabadhii wuxuu ka daayay uun markaan eego way qurux badan tahay, wasiirkii ugu quruxda badnaa, bal gabadhii eega oo dadkan gabadha ay saa u eegayaan. Ya Jihaan waa Wacaysle.
Si fiican.
Intaasun baanu odhan.
Bas.
Soo ninka kale mu Farmaajo Maraxaan.
Asiga marka ma dhihin Jihaan waa Wacaysle.
Jihaan Wacaysle ma odhan.
Sax.
Intaa muu raacin.
Waaya.
Intaa buu ku fiican yahay. Waayahay, ninkaa odagii intaasoo qodob ayuu isdaba dhigay.
Waaya, sax.
Madaxweynaha waxaan u gudbinaynaa war dadka noocaasa ummadda ha horkeen, ninkana xilka qaadis buu mudan yahay.
Sax.
Haddii waxan aad xilka ka qaadi weydin noocanna waad ku taageersan tahay.
Raalli ku tahay.
Dadka ku matelaya inay noqdaan dad qabyaalad adiga isku kaa hadlaynaya, adiga kula reer macalin quwaaxa, Ummadii kalena u arkaya inay ajaanib yihiin.
Gadaashada ku jiro. Si fiican.
Qodobka intaan kaga baxnaa.
Waaya.
Maadaama aynu ka hadlayno dadka u adeegaya ummadda Soomaaliyeed ee dowladdan ku jira oo anshaxumo iyo dhaqan xumo wada, waxaynu soo qaadanaa guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Maxamed Faarax Fahle ayaa la yidhaha ninkaa.
Sheekh Cabdiqaadir magaciisa abka.
Fahle hooyo Soomaaliyeed ayuu gurigeeda ugu tegayaa. Laba qodob buu ku haystaa. Geed gurigaaga horsiilay ayaad jartay.
Kow.
Iyo af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa xatabad ama jaranjarada yare guriga hortiisa Ee laga degto.
ee laga degto.
Xatabaddu waa ta lagu fadhiistay dhinacan ka xigta shamiitada yare sidii jardiinka. Sidee u samaysatay steeriskaas?
Jaranjarada.
Jaranjaradaas.
See looga dega marka guriga waaye?
Haba yidhahda see maaragtay dee aada u samaysaa. Dadka waraqaa loo soo diraa, fariimaa loo soo diraa, qofkii baa loo yeedhaa, la xog wareystaa sida dowladda ay u shaqayso.
Si fiican.
Isagoo askar wata ayuu wuxuu ku tacadiyayaa uu awood u sheeganayaa maamadaa Soomaaliyeed.
Inaa lillahi.
Anu qodobka waxaan soo qaatay maamadaa garan maayo.
Sax.
Magaceeda garan maayo. Laakiin waxaan u arkaa hooyo Soomaaliyeed oo weliba la duubayo cajaladdan markaa maxaa la yidhahdaa clipkan aynu gelin doonno oo aad loogu gafeeyo cayda ninkaa ka baxaysa iyo xidha iyo gabadh kale oo ay dhashay oo horteeda ku caayayo.
Afkiisa.
Bal ninkaa odayga ee guddoomiyaha degmada Hodana isna ila dhegeyso Yaasino, dabeetana xukun.
Islaantii gurigaan lahayd, islaantii gurigaan lahayd la rabaa. Aw, waxaan dhan waa in la jijiyo, waxaan dhan waa in la jijibiyaa. Islaantan ayadaa gardarro keentay inay geedihii jarto cid u bannayd aan la arag ummaddu lahayd. Geedkan ma geed waa la beeraa, cid jari kartaa ma jirto. Yaa fasax kuu siiya inaad geed jarto? Aaw, soo bixi. Waa xirantaa, say rabtaa ahaatee ayadaa abuurto, xaq uma lahan xaq. Fiiri, fiiri, adiga taas adiga aniga iga jawaabaysa. Yaa ku yidhi geedkan jar? Waa xirantaa, la soo xiro islaantan, la soo xiro. Warkaas ma maqlaysaa? Waa xirantaa islaantan. Waxaas ma kaa yeelayo, waxaas ma kaa yeelayo. Geedkan sababtaad u xirto oo dariiqa ugu dhigtay ood qashinka ummadda ugu firdhiday ii sheeg. Xoolaha maadaa iskale markaad daajinaysa meesha? Xoolaha annaga ma la dirayn, adna ma daajinay. Adaa raashin banaanka u dhigay. Aamus, adiga waa gurigaa gal, aamus.
Ya.
Ixtiraam darrada waalidka, birul waalidiinka xitaa qofkaan lama soo bar Cali. Birul waalidiinka waxaa ka mid ah waalidka inaad ixtiraamto hooyada iyo aabaha. Haddaad qof kale ixtiraami weyso waalidka, hooyada aabaha lama ixtiraamaysid. Qofkaan inta laga yaabo hooyadiis inay ka weyntaa laga yaabaa, inay aabiis ka weyntaa laga yaabaa. Gabadha kaleetood uu caynayo xitaa gabadhaas inay as dhali kartaa laga yaabaa, ama asiga ay lafac tahay la fil tahay. Marka ninkaan inta ani ahaan waxaa aaminsanahay qof aan caqli iyo caqiido iyo maaragtay midna wax walba oo jaahil ka ah, sababtoo ah dadka hadda inta ugu badan degmooyinka ama maamul gobolka Banaadir waxaa lagu qabsadaa qabiil, qabiilo. Ninkaa marka qabiil unbaa lagu keenaa laga yaabaa, qabiil unbaa lagu keenaa, dad unbaa haddana saas ku difaacayo, ixtiraam darrada dadka uu ku sameynayo. Midda kale aqoonta Cali inay kaa muuqato waaye, ma fahamti? Qofkaan inta qofka aqoon leh aqoonta horta way ka muuqataa, qofkaan aqoon lahaynna haddii waaba jaahil oo jaahil maxaa laga qabsanaa? Ma fahamti? Dowladda laga rabaa inay waxaa camal la xisaabtanto, u sheegto.
Ama koorso loo diro akhlaaqda dadka si loola dhaqmo. Askariga maxaa loo dhahaa dadka si fiican ula dhaqan? Askari ninka maamulaya dhaqan xume. Ninka askariga uu leeyahay islaanta waa xirantaa uu leeyahay. Ninka ka horreeyay ma u dhaha adiga ani akhlaaqda waa leesoo bar, askariga inuu dhahay eed ani akhlaaqda waa leesoo bar, adiga akhlaaqda baa lagu soo baro.
Marka dadkani waxay u baahan yihiin training Xasan Sheekhna wuxuu focus saarayaa iska celi Lafta Gareen iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
oo dheer. Ha, hoostiisa ku qorsan tahay.
Hoostiisa. Maalin dhowto la wareysay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, qodobo dhaba buu ka hadlay. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa dadka mansabyada waaweyn haysta in shaqadan ay hayeen shaqadoodii aanay ahayn oo aanay garanayn shaqadan ama aqoon u lahayn ama aqoon dhisan oo ay hawshaa ku wadaan. Isagu dhowr nin buu magacaabay, qiyaastii laba nin buu magacaabay. Laakiin maaha laba nin, waa wasaaradaha oo dhan haddaad dhex martid ninka wasiirka iyo ku-xigeenka iyo ninkan maxaa lagu keenay baad leedahay.
Meesha muxuu fadhiya, muxuu ka
Ninkana mar haddii qabiil meel lagu keeno, reerkiinii baa halkaa haysta ee fadhiisaa la leeyahay.
Si fiican.
Aqoon kale oo dhaafsiisan intaa Ma gaadhsiisana.
Ma jiro.
Marka ummaddii loo adeegayay, dadkii hor fadhiyay markay noocaan noqdaan, iyana waxaan arkayay dadka maxkamadda la keenay, Yaasiin, oo askar saraakiil dishay. Marka simbali marka ninka la weydiiyo la yidhaha maxaad ninka ku dishay, wuxuu ku leeyahay qori baan ku qabtay, jiifsaan idhi.
Inna lillahi.
Markaan jiifiyey ayaan siri mid la hadal.
Madaxuu kor soo qaaday.
Madaxuu kor soo qaaday.
Wasiixi.
Ninka uu leeyahay madaxuu kor soo qaaday, bastoolada uu ka qaaday, qori uu ka qaaday, waxma sito. Halkaasuu jiifaa.
Si fiican.
Wuxuu isleeyahay bal waxa meesha ka dhacaya Iska fiiri.
iska fiiri. Haya lagugu imaanine.
In lagu imaano madaxuu kaga dhuftay.
Dhash.
Gabadh booliisa oo Maraykana ayaa beri nala hadashay Virginia. Marka guryaha loo diray dad Soomaaliya oo mararka qaarkood dagaalo iyo dambiyo wax gala oo ay soo galaan oo fadhiista, jiifsada waxay dhahdaan.
dagaal iyo
Marka waxay la yaabeen reer imika booliiska Minnesota way yaqaanaan dadka Soomaalida dhaqankooda.
Si fiican.
Kuwaasi ma aqoon. Marka gabadha waxay tiri waxaan aad ula yaabnay dhaqanka Soomaalida marka la yidhaahdo qoriga lagu qabto yaa hands up oo mar lagu oranaya, mar beerka Beerka dhig baa lagu leeyahay.
Gacmaha kor qaad.
Marka waxay tiri qolaan usoo galayoo lix nin oo la qabanayay, beerka dhiga ayaa la yidhi. Markii beerka dhiga la yidhi, waxay tiri qaar way kadaloobsadeen, kadaloobsiga soo mataqaan?
Ha, kaburuud.
Midna dhabar dhabar Ayuu u seexday bay tiri.
Saan u seexday.
Wejigiina xaggaasu eegaya. Qoryaa lagu hayaa. Actionka noocaasa kii Maraykanku ay rabeen maaha.
Waa hore inuu seexato.
Maybe inay isiraahdaan ba markaa dila ila marka lagu jiifin waxaa la doonayaa in gacmihii Lagaa qabto, bahashi katiinad Haddii la doono la fadhiiso, la wareysto ama sidaa lagu duubo.
laga qabto. Katiinad lagu xiro. Si fiican.
Waxay tiri kelmaddii ahayd beerka dhiga nin sameeye kuma jirin. Waxay tiri qaadinta kadaloobsan bay sidaa leeyihin.
Gacmaha madax sarta.
Gacmaha madaxa saartay. Qaarna gacmahay kor u taagayaan. Marka dhaqankii Soomaalida iyo kii Maraykankiibaa ayaa kala duwan.
Isdhaafsan. Si fiican.
Marka ninkaas Soomaaliga ah ee intuu nin Soomaaliya weliba sarkaalkiisii ah yidhi beerka dhig dhigay oo yidhi waxaan u dilay Oon madaxa uga dhiftay buu yidhi because madaxu kor u qaaday.
Madaxuu kor u soo qaaday. Inna lillahi.
Marka akhlaaqdiisii hore ayaa kharibneed askariga.
Si fiican.
Aqoon iyo training iyo midna ma wadan.
Ma laha.
Intaasina kaga gudbi doonaa. Sheekadan waxaanu eegi doonaa Ethiopia. Intaynaan tegin horta Ethiopianu ka tuuri doonaa.
Haye.
Meel adag bay maraysaa. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa loo diray Baydhabo.
Haye.
Ninkii kale Shuba miyuu ahaa?
Taliya Shub.
Taliya Shub. Isna isagoo diyaarad kasii degaya ayaan arkayay. Xasan Sheekh raggii odayaasha o dhan xagga ninkii wariga keenay buu yidhi. Waxaan sheekada ku soo koobaynaa waxa weeye, Xamse war kama keenin meeshii.
Waa soo laabtay.
Warkii la rabay Kama keenin.
kama keenin.
Iska socaa lagu yidhi. Waxaa watida yeelmayna. Okay, qadiyadda waa la ballaariyey. Itoobiyaanka waa kuwa iyaguna Airportadii xidhay.
albooradii xirtay.
Xasan Sheekh isaguna airportkii Muqdisho ayuu xidhay in diyaarado ay tagaanba Koonfur Galbeed.
Baydhabo.
Iminka ayaa lagu yidhi waa la fasaxay, laakiin dad reer Baydhabo oo xildhibaano iyo qaarkood dowladda ku jira ma tegi karaan Baydhabo. Amar
dowladda ka soo baxay.
Amar dowladda ka soo baxay. Arrintaasi mawdaniyad baa oo madaxweynaha Soomaalida waa ka dhab, annagu xabashi Ethiopian ma rabno, idinkuna Ethiopian baad hoosta ku wadataan, sidaa daraaddeed dagaal baynu u kala baxaynaa ilaa intaan nimankaa iska saarayno. Ma nacayb uu Ethiopia nacayb ay Xasan ka tahay oo wadaniyad laysku raaco in lala dagaalmo Ethiopianka, xaggan kalena Lafta Gareen ma jacayl bay ka tahay uu Ethiopia jecel yahay oo uu leeyahay Ethiopia dhulkaan idin saneeyay nimankan Xasan Sheikh iyo kooxdoodii Muqdisho aan la dagaalano.
Waa sax.
Intaa midna maaha.
Maxay tahay marka?
Nacayb Xasan Ethiopia uu nacay uu la dagaalamaya maaha.
Waaya.
Lafta Gareenna jacayl uma haysta Ethiopia.
Hay.
Ma raba isbab Ethiopiaanka, laakiin Ethiopiaankii baa loo isticmaalayaa siyaasad.
Ha, hadba dhinac.
Hadba dhinac.
Waaya.
Masaaridan ma wadaad baa inoo qoray in khayr inoogu jiro Egypt?
Masaare inay wax taraysa Falastiin oo deriskeeda wax tari lahayd ee rootiga loo gelin lahaa ka xiratay.
Okay, miyaa laynagala tashaday?
Maya.
Yaasiino, miyaa baarlamaanka loo sheego la niman Masaari la yidhaahba laynoo keenay?
Maya.
Masaaridii iminka hubkii adduunka ayay keentay.
Soo rarteen.
Droniska oo dhan meesha bay keeneen.
Waaya.
Meeshii ay doonaan bay weerar ku qaadayaan.
Daqiiqad gudaheeda.
Daqiiqad gudaheeda.
Waaya.
Cidda dabada ka soo wadaa Xasan waa saraakiisha sarsare iyo Siisi.
Ha. Masaarida.
Masaaridii oo leh dhaqsada.
Waaya. Meesha nimanka kacsha.
Hayaa binaa, yalla yalla bay leeyihin.
Ha. Waaga.
Waayahay, Ethiopiyaankiina waxay arkaan, ma arkaan Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen Masaarida.
Masaarka masaarida ka dambeysa.
Ha.
Waaya.
Labada nin ee Lafta Gareen Xasan Sheikh waa mumathiliin, actors.
Ha. Waaya.
Dadka dhimanayaana waa Soomaali, ileen iyaga ciidamada ka horeeya.
Sax. Si fiican.
Dowladda Masar waxay ballan ku qaaday inay ilaa Baydhabo ay gacanta ku dhigto.
Ha. Dhulkaasi tiran.
Waxaa la siiyey iminka afar saldhig oo military
Ha. Oo Soomaaliya gudaheeda.
Waxaa lagu soo daray dowladaha Afrikaanka ah ee ciidamadooda keensan doona Soomaaliya oo intaasoo milyan qaadanaya ayay keentay oo ka shaqayn doona arrimaha nabadda.
Ha. Soomaaliya. Oo soo diyaar garowda. Waaya. Waa gar.
Afartaa saldhig waxaa sii dheer ilaa laba saldhig oo gudaha Soomaaliya oo aan caddayn meesha yihiin oo ay howlgalla ka samaysanayaan diyaaradahooda, sirdoonkooda.
Ha. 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 Sirdoono.
Ma Berbera agteeday noqonaysaa, ma Caluulay tegayaan, ma Baydhabo agteeda tegayaan?
Hadba meel.
Waa niman loo fasaxay meesha doonaan, ciddii doonaan soo qabanay odhanaya laaya.
Meesha doonan. Waa unlimited position.
Waa Al-Shabaabe.
Waaya.
Waxay doonaan samayn karaan. Niman aynaan iska hubsan oo aynaan ka fadhiisan oo aynaan xadidin ayaa qalinka lagu jiiday.
Ha. Ha. Waaya.
Heshiiskaasna waa madaxweynaha iyo iyaga Siisi.
Sisi wasiir gaashaandhig oo ahaa jira horta markii taliyaha ciidanka militariga ahay.
Ayuu ahaan jiray taliyaha ciidanka.
Waa masaarida. Ha, taliyaha ciidanka militariga ahay. Ninkii waxaa boos ka baxay la dhahayay waxaa la dhahayay Bashaar al-Asad mehen wuxuu ahay ninkii la dhahayay oo hadda ayna xas dhintay.
Mursal Mursi.
Maxamed Mursi maa mid kale ka horreeyey.
Waaye.
Mid kale ka horreeyey.
Oo aan ahayn Xusni Mubaarak.
Maxamed Xusni Mubaarak. Maxamed Xusni Mubaarak.
Waaye.
Maxamed Xusni Mubaarak markuu meesha ka baxay wuxuu isku dayay markaas in uu dowladdii markaas qabsado. Haddana shacabkaa ku kacay, ciidankiina xoogaa faraarq ay ka ahaayeen. Maxamed Mursi yaa qabsaday. Maxamed Mursi hadduu qabsaday, Maxamed Mursi asaa dilay, waaba ogeedbo oo maxkamadda dhexdeeda ku dhex dhintay. Then dowladdii asaa qabsaday oo wasiir gaashaandhiggaa laga dhigay markii Maxamed Mursi oo yimaaday. Maxamed Mursi markuu yimaaday, Maxamed Mursi asaa qabtoo dilay. Saddex hadda asaa meesha fadhiistay. Ninkaas inta hooyadiis yuhuud waa calmi aamine.
Saasaa la leeyahay.
Ha, hooyadiis waa yuhuud.
Waaye, anu hooyadii garamaya laakiin saasaa maqan.
Waa hooyadiis yuhuud ha. Ha ha.
Okay, waynu ka soconaynaa. Marka inagu Manuno iyo Siisi baynu ku jiraynaa.
Maya.
Xasan wuu degdegayaa marka.
Ha. Si fiican.
Marka qadiyad Etoobiya la yidhaahdo dusha naga saaraya.
Sax.
Waa tii ina wareerisay ee ahayd Soomaalida wareerisay ee Somaliland ahayd.
Sax.
Hayaay ka gaadha lug, hayaay ka gaadha ee Hargeysa iyo Muqdisho dadkii shacabka ay meelo dhaadheer kala gaadheen.
Ha. Si fiican.
Ee la gaadhay in la yidhaahdo annaga asalkayga waaba Etoobiyaan baanu nahay.
Ethiopian.
Ee hees laysu tiriyey ee buuq wixii buu xagga ula jeestay.
Ha. Si fiican.
Lafta Gareen wuxuu isugu dhejinayaa fursaddan maanta haddaad xabashida ka faa'iidaysan weydid.
Kursigaa ku ilaasho. Ha.
Anu xabashida waxaan u aqaanaa Ethiopiaanka.
Ha.
Sorry.
Si fiican.
Ethiopiaanka wuxuu isugu dhejinayaa wax iska celi.
Ha. Ha, nimankaas qabo.
Ee kamaha Lafta Gareen iyo reer Baydhabo jacayl ay Ethiopian u qabaan.
Jecel u qaban. Waa sax.
Waa intaa. Marka xalku ma aha uun in inagoo dad u adeegayna inagoo aan iska hor nimaadno.
Ha. Si fiican.
Intaasna intaasaan kaga gudbi doonaa. Wixii soo cusbanaada dadka waynu soo gudbin doonaa.
Waay. Waay.
Waxaa jira, Yaasinow, adduunka ajaanibka waa la controlaa.
Ha. Si fiican. Waa laga warqabaa.
Dadka ajaanibka aada uga warqaba oo si fiican dalkooda uga ilaaliya ajaanibka soo gelaya.
Ha. Ka warqabo.
Oromiya waxaa ka hadli maaye, waa Somaliland, Hargeysa.
Ha.
Qofka Hargeysa caddaanka yimaada waxaa lasugu daraa baabuur iyo askar ilaalo meesha uu tegayo, ficilkiisa waa la socdaa.
Ha. Ilaalo. Sax. Si fiican. Si fiican.
Laakiin Muqdisho mid NGO ku murmursooda, mid UNISOM ku murmursooda, mid garoonkaan dhisaynaa ku murmursooda, mar Digfeer ku murmursooda, wixii baa jira.
Ha. Mid Turki. Si fiican. Waay.
Nin Turkiya oo sawirkiisa aan ku siin doono
Ha.
Oo ku-xigeenka shirkadda dhista malaha airportka ama shirkadaha airportka ku shuqul leh.
Ha, Favori.
Aadan Cadde.
Ha, shirkadda Favori.
Ha, ayuu ku-xigeenka yahay.
Waaya.
Ninkaasi waxaa lagu eedeynayaa gabdhihii Soomaalida ayuu gamta u joogsaday.
Farxumeyn.
Marka gamta u joogsaday markaan la wuu laayay maaha. Waa farsamooyinkaa kale.
Farxumeynta.
Faraxumeyn.
Waaya.
Afar gabdhood oo ugu dambeeyey ayaa lagu qabtay.
Mar kale.
Hadda afar gabdhood baa lagu qabtay markii ugu dambeysay.
Waaya.
Ciidanka Ilaaladu ninkii waa la qabtay, gacanta lagu dhigay.
ilaalada garoonka. Waaya.
Ayaan darrada waxay tahay 2002 alif Xasan Sheekh markuu madaxweynaha berigii hore ayaa sidaasoo kale loogu qabtay.
Waaya.
Markaasaa dalka amar la soo saaray ka bax.
Musaafurin. Waaya.
Wuu ka baxay.
Waa soo laabtay.
Wuu soo laabtay.
Hay.
Inagu ma lihin database in la geliyo Computerka oo wixii dembiyo iyo wixii aan musaafirinay iyo wixii dembiye galay iyo waxa ma lihin.
Ninka dembiga galay. Waaya.
Wuu iska soo gelaya qofku. Ninkii unbaa soo noqday isagoo shaar kala wata oo ah shirkadaas inuu ku xiganayo.
Mar kale.
Ha.
Waaya.
Waa aniga kule ma garanayno dadkan Turkiga inoo imanaya ama Masaarida inoo imanaysa ama Xabashida inoogu imanaysa.
Background checkooda.
Waxa ay ku imanayaanba.
Sax.
Dadka madaxda ee Soomaalida, mas'uuliyiinta gobol walba joogana, ninkaasoo kale kuwa la mida oo badan Ayaa wasiir ah ama xildhibaan ah.
ayaa jiro.
Waa ayaan daro in gabdhaheenii lagu sii daayo Ninkaasaa ugu itaaliyeer markaa ficilada dhacay.
wadadaas.
Ninkaas sawirkiisa waa ninkaa.
Ninkaan hore u aragteen, maxaa u qaban weysiin?
Maxuu qaban weyseen?
Anaga dadkeena Caliyo waa iska Waa iska habow, ma maqli jirta?
Ya. Waayahay, dilkii Sayid Cali Macalin Daa'uud maxaa lagu xukumay maanta?
Cali, maxkamadda maaragtay ee sare ee dalka, maxkamaddii horta way diiday in dacwadaasi ay qaado marka ugu horeyso. Laakiin waxay ayiday maxkamaddii racfaanka ee gobolka Banaadir ay bishii 2 bilkood ka hor maaragtay Iyo tii kale gobolka Banaadir in maaragtay ninkanita xukunkiisa dilka ahaay ee ayiday, ay ku raacsan tahay, ee raalli ku tahay maxkamadda sare.
iyo tii kale.
Meel kale oo ka dambeysa Cali la aad habeeraatee malaha horta.
Waa halka ugu dambeysay.
Waa halka ugu dambeysay. Xafiiska madaxweynaha dila tagay ma ogi, laakiin muhiimadda waxay tahay maxkamadda sare ee dalka waxay ka sareysaa madaxweynaha. Horta dadka ma oga ya. Madaxweynaha ayadaa xilka ku qaadi karto, ayadaa dambi kusoo oogi karto, ayadaa wax walba ku samayn karto, ma fahamte? Meel ka dambe ku sareyso oo la aadayo haba yaraatee malahan. Keliyuun hadda waxaa loo xayiraya waxaa fulinta dilkaasiit. Marka hadda waxaa soo baxay nin kaleetood oo maaragtay Luul Cabdicasiis ilmahe maaragtay ilmaheeda awowgood oo dhahayo maaragtay maxkamaddu aniga naftirkeyga dacwo u gudbistay.
Ciyaalka Ciyaalka awowgood.
ima qaabilin. Ciyaalka awowgood.
Ciyaalka gabadha.
Ha, awowgood.
Marka ciyaalka Sayid Cali baa dhalay ciyaalka.
awowgood aabahood dhalay. Maya, waxaa dhalay wiilka hore ka dhintay.
Ha, nin hore ka dhintay.
Ha, nin hore ka dhintay ayaa dhalay. Marka ninka hore ka dhintay aabihiis ayaa maanta soo baxay haddana oo leh maaragtay lacag ma Lama dili karo sababtoo diyaanka raba.
Lama dili karo.
Marka asiga dhiigga asiga ma lahan, weli damku ma ahan, weli damku waa gabadha aabaheed. Ma fahamtay? Asiga wuxuu xaq u leeyahay keliya ilmaha siita waxaa laga asaga xaq lagu leeyahay ilmaha siita biilkooda iyo marashadooda iyo waxay cun lahaayeen iyo waxbarashadooda hadda laga rabaa haddii uu bixin karo. Haddii uu bixin waayena ma dee maaragtay waxaa bixin doono maaragtay gabadha aabaheed ayaa kafaala qaaday, soo hore u sheegabo. Marka haddana fulinta unbaa loo xayiran yahay sida hadda aniga ogahay. Marka intaas taa.
Kiiskaasi wuxuu ka turjumayaa cadaaladda Soomaalida. Haddii ninkaa cadaaladdu waxay ku xukuntay la mariyo, waxaa loo arkayaa in creditkii
dowladda
dowladdu uu fiican yahay oo sharcigii iyo cadaaladii dadkii maxkamadaha cadaaladda ay shaqaynayso.
oo dhinaca maxkamadaha Si fiican.
Haddii la yidhaha hal nin baa soo hor istaagay wixii maxkamado iyo charge iyo kharash iyo tamar iyo waqti galay, waxay noqonaysaa markaa nin walba Tuuladaadii tag.
madaxaaga mirax ku duubo. Waa sax.
Qori weyn. Qoryaha aad uma aqaan magacyadooda.
Si fiican.
Qaado.
Meeshaad fadhiiso.
Ciyaalkaaga ilaasho.
Inta lagu imaan adig iyo ilmahaaga.
Intaan lagu iman Muqdisho dambe iyo hawl dambe Yaan laisugu iman.
yaa laisugu imaan. Waay.
Barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabayn doonaa inagoo ka warrami doona, weli daba joogi doona kiiskaas waxa uu noqdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga mar dhawd ka hadalnay faataadhug Iyo fatabakh iyo Goray qaqleen.
iyo fatabakh. Goray qaqleen. Goray qaqleen ka yaabay.
Intaa dambe waa barnaamijka inta entertainmentka ah.
Waaya.
Dad badan baa ka heli doona oo aan siyaasaddan waxaan jeclayn.
Waaya.
Nin taliya ciidana oo Somaliland ayaa ciidankiisii ayuu u khudbadaynaya.
Waaya.
Ciidankuna inta badan Soomaalida waan eegay, dadka ugu faanka badan leh xagga faanka Soomaalida waa dadka gabya.
Si fiican.
Ya iyo ciidamada.
Sax.
Waa kuwa xitaa markay ciyaarayaan wow, wow, wow yidhaaha. Waxaas waa hanjabaad iyo faataadhug.
Si fiican. Sax.
Ciidanka Danab ee masaska cuna ayaa berigii nala odhan jiray.
Sax.
Waxaasoo dhan wax ka jira ma jirto, waa cabsigelin.
Waaye.
Qoladan maxaa la yidhahdaa gabayaduna ilaa bilowga gabayadii Soomaalida ilaa hadda Ninku markuu gabayo aad buu u faanayaa.
Waa socdaan. Si fiican.
In dhaweydba gabaygii waa anigii ka tegey, waa anigii xalay sidii libaaxa usoo kacay ururugtiisii dib, waa anigii gantaalo ma ku soo daayay lixdaa lixdaa iga dhacay.
Xisaab dheer.
Waa nin gurigiisa ka warramaya oo
Waxba hayn.
Waxba hayn.
Waa sax.
Oo meel ka shaqayn. Haddana markaad gabayga dhegeysatid inaad alaabtaada guratid, xaafad kale u guurtid Ayaad sameynaysaa.
ay tegeysaa.
Marka horta ninkan ila dhegeyso, ciidamada wuxuu leeyahay, ciidamada wallaahi intaan soo fasaxo ayaan Garowe qabsanayaa 3 days.
Kow.
Markaasaan ilaa Kismaayo 4 days, markaasaa ilaa Xamar. Waliba ninka aad baa lagu baahan yahay ciidankiisa. Horta ila dhegeyso.
Wallaahi inaan soo dayn ciidanka ah oo Garowe cagta marin oo Boosaaso cagta marin oo Majeerteen iyo lawaaye, wallaahi inaan Kismaayo ilaa 3 3 casho ku jiro, 3 days. Yaa dagaalamaan aniga ahay? Yaa Soomaali awood lahay oo dagaalami jiray? Yaa wadnihiisu hoos u jeedaa? Yaase wadnihiisu hoos u jeedaa? Yaa kamaan daws ahaan jiray? Yaa loo qaadan jiray? Yaa cidka laga soo daadin jiray? Miyay ahaayeen ciidamadii aan raismagaadhada lahayn ee ilaahba u abuurin? Yaan lahayn raismagaadho? Yaa raisma
Ee kan faan waa dhaafe. Meel walba saddex saddex maal, laba maal lagu tagayaabe.
Marka waa faatadhug.
Tareen baa wataa.
Marka waxaan ku weydiiyey, keebaanu siinaa titleka, faatadhug mise faatabakh mise gorya quqlayn?
Goray quuqleen waa kan. Fataa dhig waa dhaaftay Cali, fataa baqna waa dhaaftay.
Waay.
Yaa tan goray quuqleen waay magacaas inta wataa.
Anuu clipka markaan daawaday guri bay galay in ninka aan la xidhiidhano ciidamada 3 cisho Kismaayo ku gaadhaya ayaynu u baahanay.
Ha, ileen dhulkan dhan maaragtay Jubbooyinka dhan eber eh.
Meelo badan baa Wax badan baa naga kharibane.
Shabeellada hoose.
Nin ciidanka soo daa, ila waa ka yidhi wallahi inaan soo dayn ciidamada. Ninka waxaan odhan lahay, nin nambarkaaga ma haynee, fadlan Nala soo xidhiidh.
nala soo xiriir. Oo ku baahanay.
Ciidamadaas meelo ay geli karaan Ayaynu ognahay.
ayaan ku diri lehna. Waaye Cali, su-aalaan ku weydiina intaan barnaamijka waqtiga la xirnaa la gaarin.
Waay, soo daa.
Intaan barnaamijka bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta arrintii xisbiga Kulmiye iyo Wadani horta intay ku dambeysay?
Iyo doorashooyinkii.
Ha, doorashooyinka ha.
Niyo xisbigii Kulmiye Yasino waa loo yaabaa.
Haye, war adaaba leh shir qarlabsa isku weydiiyey, ii waran, maxaa laga sheegay?
Waxaa loogu yaabaa isagoo meel fiican ay u marayso ayaa shalay waxaa shir jaraay qabatay oo ka baxday Qadan Qaran.
Bismillah, wallahi waa loo yaaba arrintooda, arrintaas ma jirtaa qofkaas inaad soo celisiin waaye sida u dhaqsiyaha badan.
Mar haddii xisbigii Kulmiye ay Qadan Qaran ka baxday, waa khatar buu ku jiraa.
Waa ama arrinta ibro, arrinta ibro, arrinta ibro.
Qof adag baa ka baxday.
Ciyaartoy weyn aa baxay. Waay.
Barnaamijkeeni maanta, Yaasinow, intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad ba mahadsan.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhamaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Tan iyo kulankeena dambe intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.